Ciidamada gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe oo la wareegay marinadii ugu weynaa ee Oog iyo Caynaba, fariisimo lamida Gooja Cadde oo ay ka sameysanayaan Oog iyo Caynaba ciidamada taliya Cabdimadoobe. Ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa aaggii ugu weynaa oo isaga baxay iyo qorshe culus oo adeegsanaya taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe. Ciidamada dowladda oo la wareegay Bacaadweyn iyo deegaano kale oo muhiim ah. Xogo laga helaya madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo qarka u saaran muddo kororsi iyo mucaaradka maamulkaasi oo ku dhawaaqay inay qaadayaan tallaabo culus. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo hal arrin ka codsaday shacabka Soomaaliyeed iyo taliya Shah Macab walaalkiis oo fariin u diray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Wararka ka imaanaya deegaano ka mid a SSC Khaatumo ayaa kusoo waramaya in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee taliya Cabdimadoobe hogaamiyo ay la wareegeen marinadii ugu weynaa ee Oog iyo Caynaba. Marinadan isugu kala gudba Oog iyo Caynaba iyo sidoo kale Oog iyo Yeyl ayaa lagu arkayaa saaka, iyada oo ay gaareen ciidamada sida gaarka u tababaran ee taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe. Ciidamadan sida gaarka u tababaran oo wata hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay kusii siqayay dhul ballaaran oo ka mid ah duleedka Oog iyo sidoo kale Caynaba, iyaga oo markaan jaraya marinadii ugu weynaa ee soo gelayay magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadan iyo saraakiil sarsare ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gaareen duleedka Oog iyo sidoo kale marinadan, waxaana ciidamadan ay sheegeen in muhiimad gaar ay leedahay in la jaro ilaa iyo saddex marin oo muhiim u ahaa. Marin ka mida ayaa la sheegay in uu isku xiro Caynaba iyo sidoo kale Oog, waxaana marinkaasi adeegsanayay ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland oo halkaasi u adeegsanayay haddii Oog weerar lagu soo qaado si ay halkaasi uga helaan gurmadka iyo sidoo kale saadka ciidanka. Sidoo kale marinada kale muhiimka ah oo ay ciidamadan sida gaarka u tababaran jireen waxaa ka mid ah waddo ama marin ay adeegsanayeen ciidamada ka soo baxa Oog ee aada dhanka iyo degmada Yeyl ee gobolka Sool, waxaana halkaasi lagu arkayaa ciidamo ka mid ah kuwa Cabdimadoobe uu hogaamiye ee gaarka ah. Ciidamadan oo tababar heer saraa leh ayaa qeyb ka ahaa ciidamadii sida weyn ugu jebiyey ciidamada Somaliland aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood dabayaaqadii bishii hore. Taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa horey u ballan qaaday in aysan ciidamadiisa ku hakan doonin Guumeys iyo deegaanada kale, isagoo sheegay in ilaa iyo Burco inta ka sokaysa uu isaga xoreyn doono. Sidoo kalena uu sheegay in deegaanada SSC Khaatumo ay yihiin kuwa xilligan ka maqan maamulka Khaatumo State, isagoo sheegay in uu xoreynayo intaa ka hartay ee xilligan ku jirta gacanta ciidamada maamulka Somaliland. Durbaba dhaqdhaqaaqyo culus ayuu ka bilaabay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ciidamadan ay kusii siqayaan dhul ballaaran. Marinka ugu weyn ee Oog iyo sidoo kale degmada Yeyl ee gobolka Sool ayaa la sheegay in ciidamo ka mid ahaa kuwa maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa ay isaga baxeen, kadibna ay gaareen ciidamadan sida gaarka u tababaran ee taliya Cabdimadoobe. Cabdimadoobe ayaa markaan adeegsanaya qorshe culus oo ah in gebi ahaanba la jaro marinada muhiimka ah si go'doon loo geliyo magaalooyinka waaweyn ee xilligan ciidamada maamulka Somaliland ku sugan yihiin, si haddii dagaal uu bilowdo aysan isugu soo gurman, sidoo kalena looga xiro saadka iyo sidoo kale rasaasta dagaalka. Sidoo kale taliya Cabdimadoobe oo lahaa fikradda iyo sidoo kale qorshaha dagaalkii Gooja Cadde ayaa markan adeegsanaya falsafad ka duwan tii hore, isagoo doonaya in si fudud markaasi gacanta loogu dhigo ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan Oog ee halkaasi dhaqaaqyada culus ka wada. Labada dhanba diyaargarow dagaal ayay ku jiraan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland bay halkaasi ka wadaan Abaabul dagaal. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay saaka gudaha u galeen magaalada Bacaadweyn ee gobolkaasi, kadib markii ay ka baxeen dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa magaaladaasi. Ciidamada dowladda ayaa si nabdoon kula wareegay magaalada Bacaadweyn, waxayna hadda ka wadaan howlgallo lagu sugayo amniga iyo kuwa miina baarisa. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in wax dagaala uusan ka dhicin magaalada, islamarkaana isaga carareen xubnihii kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi. Sidoo kale, ciidamada dowladda ayaa isku fidinaya deegaano badan oo qeyb ka tahay Qaycad iyo dhammaan deegaanada kale ee gobolada Mudug iyo sidoo kale ee Galgaduud, waxaana la isku furay inta u dhexaysa Qaycad iyo sidoo kale Qodqod iyo magaalada Camaaro oo dhacda koonfurta gobolka Mudug, oo xilligan ciidamadii ugu badnaa ay howlgallo ka wadaan. Dowladda Soomaaliya iyo Galmudug oo siyaabo kala duwan uga hadlay qabashada deegaanadan ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada wada howlgallada culus ee lagula wareegay deegaano badan saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, ciidamada dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay la wareegay deegaano ay qeyb ka yihiin Qodqod iyo deegaano kale. Waxaa sidoo kale howlgallada barbar socda duqeymo diyaaradeed oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo iyagana khasaare lagu gaarsiiyey dagaalyahanno ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa ah weli mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka oo howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka soconayaan. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Shabaab hadda uga furan deegaanada maamulka Galmudug ugu yaraan saddex jiho oo kala duwan oo ay qeyb ka yihiin Ceel La Helay, Xilnabi iyo Laas Gacamey ayay kala joogeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhow inuu helo muddo kordhin ay u sameynayaan xildhibaanada golaha wakiilada ka hor doorashooyinka la qorsheeyey in la qabto bisha Janaayo ee sanadka soo aadan 2024. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inay sii kordhayaan tirada xildhibaanada Puntland ee u ololeynaya in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Puntland. Xildhibaanadan ka tirsan xisbiga Kaah ee xukuumadda Siciid Deni ayaa sida la xaqiijiyey muddooyinkii dambe baarlamaanka ka dhex waday ololaha muddo kordhinta ee dowladda Puntland. Sidoo kale, mudanayaasha ku biiraya ololahan ayaa marba markaa ka dambeysa sii kordhaya, kadib markii sida la sheegay loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo codadkooda lagu kasbanayo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhowaan la diyaarin doono mooshiin lagu ansixinayo muddo kordhin 2 sano ah oo dowladda loo sameynayo, taasi oo xaqiijin doonta in la baajiyo doorashada madaxweyne ee dhici lahayd Janaayo 2024. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa la rumaysan yahay inuu gadaal ka taagan yahay arrintan, inkastoo horaantii Agoosto sheegay in doorashada lagu qabanayo wakhtigeeda. Doorashada waxaan ku qaban doonaa xilligeeda oo ah 8-da Janaayo 2024. Tallaabadan ayaa dhali karta in mar kale ay dib u soo laba kaclayso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland ee ka dhalatay muranka doorashooyinka, taasi oo hore u sababtay in dagaallo ay ka dhacaan caasimadda maamulka Puntland ee magaalada Garowe. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa soo duubay muuqaal cusub, isaga oo dalab culus u diray dhammaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa qaatay kaarka aqoonsiga dadweynaha, isagoo ka hadlay muhiimadda uu aqoonsigan u leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kobcinta amniga, sare u qaadidda maamul wanaagga dowliga ah iyo ganacsiga. Waxa uu sheegay in kaarkan uu muhiim u yahay qof kasta oo Soomaali ah, sidoo kalena uu door weyn ka qaadanayo sugidda amniga dalka oo dhan. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu yeelanayaa lambar aqoonsi ah oo loo yaqaano. Aqoonsi la'aantu dhib badan ayay nagu haysaa, maantana duruufaha noogu adag waa duruufaha dhanka amniga, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu yidhi qof kasta oo midabkeenna leh, afka Soomaaligana ku hadla, macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay. Midabkeenna ummado kale oo noo eg ayaa jira oo nala wadaaga. Aqoonsiga ayaana adduunka kaga duwanahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Afkana waa la baran karaa oo waa luuqad, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa sii wata ayaa ka codsaday dadka Soomaaliyeed inay wada qaataan aqoonsiga, isagoo sheegay inuu yahay mid lagama maarmaan ah. Qaadashada kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo lagu soo beegay maalinta caalamiga ah ee aqoonsiga dadweynaha